Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay waaran caalami ah oo loogu soo gacan gelinayo Cabdirashiid Janan kadib muddo 4 bilood ah oo ka baxsaday gacanta dowladda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Xuseen Daacad.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u dalbatay waaran caalami ah oo loogu soo gacan gelinayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo toddobaadkii hore ka baxsaday guri ku yaala Muqdisho. War-saxaafada ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkan xiriir kala sameysay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol si loo maxkamadeeyo eedeysanahan lagu soo ogay dembiyo la xiriira tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo ku tacadiga muwaadiniin aan waxba galabsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay dhigeeda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Janan, sida lagu sheegay qoraalkan. Nidaamka cadaaladeed ee dalkeenu waxa uu leeyahay habraacyo munaasab ah oo ku saleysan dhageysiga iyo xaqiijinta dacwadaha, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha. Sidaas daraaddeed ma ahan wax la aqbali karo in eedeysane baxsadka cadaaladda uu gabaad ka dhigto dal diris ah, ayaa lagu yidhi qoraalka maanta ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ee barteeda Twitterka kusoo qortay in uu baxsaday wasiirka amniga Jubbaland oo muddo dhan 4 bil u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.